Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan wadanka Kenya oo la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa dhambaal hambalyo u diray guud ahaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu garaadku ku sidoo kale garaadku waxa uu ku baaqay in xilligan oo kale loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay is caawiso. Ugu dambeyntii, Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere ayaa fariin u diray madaxda Soomaalida ee ku shiriya magaalada Garowe ee isugu jira maamul goboleeda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay ka tashadaan ayaha ummadda Soomaaliya, islana cafiyaan munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waana kan garaadka oo arrimahaasi oo dhan ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Ilaahay ayaa mahadle tabaaraka watacaala. Intaa kadib waxaan hambalyo iyo bishaaro u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo gashay innaga oo nool oo nabad qabna. Ilaahay tabaaraka watacaala mahadina ka gaadho. Bisha barakaysan ee Ramadaan, walaalayaal, waa bil wadaadadeedu guun tahay. Ilaahayna tabaaraka watacaala ujeedo ayuu ka leeyahay. Ilaahay tabaaraka watacaala kama lahaa in la gaajoodo iyo in la haraado, siduu Qur-aan ku sheegay tabaaraka watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Alaaya Ilahi tabaaraka watacaala wuxuu sheegay in ujeedada laga leeyahay bisha Ramadaani ay tahay, iyadoo ay tahay cibaadad weyn oo inaga inaga horreysay, umataxaad ka horreysay, in Ilaahay laga cabsado inay tahay. Waa xilligii Ilaahay tabaaraka watacala laga cabsan lahaa, waa waktigii iyo sanad guuradii qofku wadada iyo jidka uu hayo uu ka fiirsan lahaa, cibaadaadka Ilaahay intuu u jiro uu eegi lahaa, salaad siduu ku yahay, Qur-aan siduu ku yahay, sadaqad siduu ku yahay, run siduu ku yahay, xumaantana inta uu sanadkaas kaga soo jiray lasoo dhaafay inuu iska eega hadeer oo dhammaanteed buu iska joojiyo. Ta kale, walaalayaal, waxaad ogaataan in bishan waxaa laynaga xarimay maalinteeda wax inoo xalaal ahaa, xumaantii xaaraanta ahaydna sidii bay xaaraam tahay. Maalintii keliya ayaa laynaga xarimay wax inoo xalaal ah, habeenkii inoo banaan. Walaalayaal, waa bil cibaado badan, waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey, sida Ilaahay tabaaraka wataala Qur-aan ku sheegay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Walaal, Ilaahay tabaaraka watacaala, walaalayaal, wuxuu sheegay bishan inay tahay bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Waa bil aad iyo aad iyo aad u barakaysan. In Qur-aanka la muraajaceeyo baa la rabaa, in sadaqada la badiyaa la rabaa, in cafiska la badiyaa la rabaa. Taa inta haddaan kaga gudbo, walaalayaal, waa fursad dad innaga tii hore inala socdaan tan nabadgelyo ku gaadhin nolol, in fursadda aynu ka faa'iidaystaan rabaa. Ta kale waxaan kaga faa'iidaysanaya fursaddan, gobolka Geeska Africa waxaa ka jira, khaasatan deegaanada Soomaalida, waxaa ka jira abaar iyo biyo la-aan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda abaarta ka qaado, in Ilaahay raxmaadka u shubo. Walaalayaal, innaga ayayna inagu xiran tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala sida nooga bartay, macaasida ayaa inagu roobka inagu yeeshay, dhibaatada iyo isnacaybka iyo khilaafka iyo xasadka ayaa sabab u ah abaaraha iyo jafaafka oo aan cadaalad helin. Fadiliya walba waa ka dhacaa, laakiin cadaalad baa loola cararaa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan u noqono bishan barakaysan Ramadaan iyo kadibba aynu diinteena u noqono. Ummadda Soomaaliyeed lagu aafeeyey khilaafkana Ilaahay waxaan uga baryayaa in ay Ilaahay uu khilaafka ka qaado, Ilahayna raxmaadka inoo shubo. Hada wabillahi atawfiiq, sal allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.
Intaadan garaad ka bixin, marka la Ramadaan kariim baan ku leenahay. Garaad, berri oo Sabti ah magaalada Garowe waxaa la filayaa, aan idhahda Axad ah, inuu ka furmo shirka maamul goboleedyada ee udhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxaad kaga faaidaysanaysaa fursaddan aad u jeedinaysaa madaxda halka ku shira soo aan ognahay inay kala mabda yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta iyo madaxda Gobolada iyo jamhuuriyaddaba halkaa ku shiraya. Waxay la tahay waxaa la sida la shaaciyey waa shirkii amniga qaranka oo hore usoo socon jiray. Khilaaf baana u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta iyo maamul goboleedada. Waxay ila tahay in ay gacada jira hoos baa loo dhaqaayay, ay arrintooda hoos u wada hadlaan oo ay arrintooda dhamaystaan. Dowladda waxaan dhihi lahaa, intay ku mashquulsan tahay arrimaha dibadda, waxaa ugu muhiimsan inay ku mashquulsho goboladeedii dalka ee ay dowladda ka ahayd iyo mas-uuliyiintii matalaysay, inay soo dhaweyso, in ay siyaasad guracan iska ilaaliso iyo waxyaala xalaf leh iyo khalkhalgelin doorashooyinkeeda kuwa soo socda iyo kuwa hore u dhacayba inay iska ilaaliso.